Bal marka hore aynu balyar dhegaysano waxa codkaasi uu Xasan leeyahay iyo waxaa ku jira, kadib ayaynu analysiska iyo cidda duubtay aynu markaa u imaan doonaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Codkan 27da ilbiriqsi ah ama sakan ah, markii aan si miir la u dhageystay marar aad u tiro badan, dhowr qodob ayaa iiga soo baxday oo uu xambaarsan yahay codkaani. Marka ugu horeysa, waxaa iiga soo baxday kala shaki u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa hoose oo gaarka ah ayaa codkan ka dhex muuqanaya, waayo waa sida keliya oo cod madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay wada hadlayeen banaanka in la keeno. Waa arrin muujinaysa marka in kala shaki iyo tuhun iyo in codad la duubo inay gaartaa. Waa shaki marka dhex yaalla kooxda weeye. Waxaana maqli jiray labadii xaaraanta ku heshiisa xalaasha ayay ku culloobaan. Arrintaasi marka waa sawirka ugu horeeya ee kasoo baxaya in codka annagu una soo gaaro. Marka labaad, waxaa codkan ka muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qancay oo uu sheegayba inuu marar badan hore u sheegay in Soomaaliya 90% Turkiga inuu qaato mise wax dhibaata u arag, Soomaaliyana 10-ka kaleba ay ka badan tahay ayuu caadi u sheegaya. Marka ciddii banaanka horey oo la taagnayd arrintaasu been bay ahayd. Hadda madaxweynihii baa afkiisa kale waan ku qanacsanahay, raalli baana ka ahay 90% in khayraadka Soomaaliya ama shidaalka Soomaaliya marka uu Turkiga qaato, 10 baa inaga badan buu leey. Calooshiisuu ka hadlayaa, ma garanayo. Soomaaliya dhaxalkeeda iyo shidaalkeeda 20 milyan buu ka dhexeeya. Soomaalida way kobcaysaa, marka intaasaa naga badan, nagu filan. Xasan inuu calooshiisa ka hadlayo, inuu cid kale u hadlayan uma garanayo, laakiin waxaa muuqataa inuu ku qancay, raallina ka yahay, xogtaasina ay xaqiiqa tahay. Marka ciddii ku doodaysa heshiiska si qaldan baa loo fasiray, wixii maanta ka dambeeya arrintoodu ma noqon doonto arrin istaagi karta oo laga doodaya, ma noqon kartaba, waayo madaxweynihii baaba arrintaasi caddeeyey. Marka shidaalkii Soomaaliya wuxuu gacanta u galay dalkaasi Turkiga, ninkii jecel iyo ninkii necebba. Qodobka saddexaad oo iga soo baxay codkan markii aan dul istaagay ayaa wuxuu yahay Aadan Madoobe naftirkiisu inuu ka mid yahay dadka ku qancay in 10% Soomaaliya la siiyo oo kheyraadkii Soomaaliya markaa Turkiga loo hibeeyo. Wixii maanta ka dambeeyana Aadan Madoobe wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka arrintaasi damaanad qaadi doona, aakhira iyo adduunna la weydiin doono. Waxaan awal u qabay in Aadan Madoobe qaybta uu ku leeyahay arrintan shidaalka inay tahay dubihii weynaa ee uu ku dhuftay go-aankii la yidhi sax weeye, iyo in baarlamaanka uu seexiyo inuu dembiyada qaybaha ku lahaa ama qorshaha uu qaybaha ka lahaa oo keliya un baan u qabay. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu asagu dhegaysanayo, uu ka agreemayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay, iyadoo loo sheegayo in 10% bay naga badan tahay. Marka ragga 10% ku suntan ayuu Aadan Madoobena wixii maanta ka dambeeya oo asaguna uu ka mid yahay. Haddaba codkan yaa duubay? Waa qaybta ugu xasaasisan oo aan rabo inaan bal ugu dambaysiiyo. Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, waana arrin jawaabteedu ay u baahan tahay in qofka idaawanaya uu kala fahmi karayo sida codka loo duubo iyo codka markii la duubo sida uu soo baxo. Waa examination yar oo fudud baan isleeyahay, cid walbana ay fahmi karto. Marka bal waxaan samaynaynaa, bal laba dhinac baan ka istaagaynaa arrintan codka si aynu bal u fahnay cidda codka duubtay. Haddii aad codka aad dhegaysataan ama aad ku laabataan mar kale, codku waa laba dhinac. Qayb waa qaybta Xasan Sheekh Maxamuud hadlayo, qaybna waa qaybta Aadan Madoobe asaguna codkiisa ah. Qaybta Xasan Sheekh Maxamuud markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu yahay cod ka soo baxaya speaker telefon, cod ka soo baxaya laga duuduuba.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Arabna inaad wax duubtaan ama inaad wax duubi kartaan ama inaad dhegaysateen cod la duuba ma garanayo. Codka markii taleefon speakerkiisa laga duubo, habka uu u dhaqmo waa la garanaya iyo habka uu codka u soo baxo. Marka Xasan Sheekh Maxamed codkiisu waa cod speaker ka soo baxayay oo la duubayay buu ahaa sida uu u dhacaya markaynu ka hadalno.
Laakiin codka Aadan Madoobe waa cod aad arkayso inuusan speaker ka soo baxaynin oo uu toos loo duubay. Marka codka dhinaca laga duubay waa dhinaca Aadan Madoobe, codka cidda duubtay Aadan Madoobe wey. Haddii labadooda qof aan ahaynoo saddexaad oo qadka kula jira uu duubi lahaa, the volumeka iyo sida uu u dhacaya labada cod way isla ekaan lahaayeen. Laakiin codka Aadan Madoobe weyn yahay oo uusan speaker marinin baa muujinaya meesha laga duubay, meesha Aadan Madoobe fadhiya wey. Ama isagu ha duubo ama qof shaqaalihiisa ka mid oo u dhow inta teleefonka soo qaatay ha ka dulduubo, Xasanna speakerka laga furo, sidaaba codkaa u dhaca. Markaynu ka hadlayno the natureka codka la duubo, waxaan waxa la examine garayn karo simple ah weeye, cunuga yar 10-ka sano jira fahmi karaya taas. Marka waa qaybta ku saabsan oo hore codka yaa duubay. Qaybta kale waxaad ka arkaysaan caqliyan markii aad u fiiriso qaabka lagu garto dadka ayagu wax duubaya ayaa waxay tahay inay ayagu iskontaroolaan oo ay ilaaliyaan inay afkooda wax ka sheegaan oo hadalkooda ay koobaan, oo dabeecadaha lagu yaqaana dadka wax duuba weeyo. Waayo qofka si uusan sirtiisa aysan banaanka u imaaninin uu qofkaa kala dhiiqa u geliyo ayuu wuxuu sameeyaa asagoo codkiisa ugu koobaa wuxuu sheegayo, ama qofkaasuna isku daya inuu war ka sheegsiiyo. Markii aad fiiriso qaabka codka u dhacaya Aadan Madoobe, hadalkiisu waa koobin oo keliya, ha ehem, mhm, mhm bule. Waayo wuxuu og yahay inuu duubayo, wuxuu og yahay codkaa inuu bixi karo buu og yahay. Laakiin Xasan wuu iska hadlayaa, wuxuu leeyahay cadowna lama ahan Turkiga in 90% la shiiyano waxba ma arko, horaan u sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Caadi buu u sheekeynaya Xasan, ma haysto mataqaanaa cabsidaa kuma jirto. Laakiin Aadan wuu iskoobayaa. Dhankaa kale markaad ka fiirso waxaad arkaysaa marka mar kale in cidda codka duubtay ee Aadan Madoobe ay tahay, in marka cidda codka duubtay ay markaa Aadan Madoobe tahay. Waa maxay danta uu ka leeyahay iyo codkaan ma dhammaystiran yahay? Waa su'aalo kale iyaguna u baahanaya in xoga intaan ka tira badan aynu markaa helno. Waxaan aaminsanahay codkaan inuu qaar kale uu jiro, suurtagalna ay tahay inaynu berri iyo beri dambe iyo marar kale aynu markaasi aynu helno. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sidaan dilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay, Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaran keenay. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi bilaahi talaan isa jira. Anigu shakhsiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaad caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambaysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirto laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay, Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana hadde ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su'aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaran keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdi Iley inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi bilaahi talaan isa jira. Waxaan shil ayuu ahaa, sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin.
Xamaraa la keenay, kadib Xamar uu ka tegey. Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow, madaxweynaha iyo xukuumadda case-kan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa kama caran karna. Waa mishandle garaynay si fiican. Waxaanoo drama iyo buuq ah.
Oo marin habaabiseen.
Mishandling micnaha mar habaabin maahan, yacni sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Anisaa aaminsanahay waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay.